الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، الله سبحانه وتعالى ayay maan imahad u sugnaatay, Allahaasoo noo dhammaystira bishii Ramadaan, maantana maaragtay aan gudanay maalintii ciidda salaadeedii. Shukran lilaahi caza wajal. Walitukmilu lciddata walitukabiru llaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Ramadaanka oo la dhammaystirto waa nicma cadiima oo mudan Allah subxaanahu wa tacaala in loogu mahadnaqo. Khudbada maanta waxay ku saabsan tahay mawaasimu alkhayri laa tanqatic, mawaasimta khayrka inay go-aynin oo ruuxa muslimka laga rabo in maaragtay daa'imo cibaadada Ilaahay, daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sidoo kalena maaragtay uu ka fogaado waxa daacadaas burburinaayo oo macaasidii iyo dunuubta ah, aanan maaragtay lagu sifoobin, siduu Alla u yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa takunuu kaalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaatha. Wixii lasoo sameeyey bishii Ramadaan oo siyaam ahayd, oo qiyaam ahayd, tilaawat alqur'aan ahayd, tahajud iyo sadaqo ahayd, in dib loo baabi'iyo, taasi waa nasiib darro. Laantaas maaragtay Maka joogi jirtay oo mactuuhada ahayd ayaa loogu mathal qaatay subaxa hore, gelinka hore maalintii inay xerka soohdo diyaariso, gelinka dambena maaragtay ay dib u furfurto. Macnaheeda ay tahay mathalkaas in maaragtay qofka camalka uu soo sameeyey ilaashto, uusan maaragtay dib u baabi'in oo macaasi iyo dunuub uusan ku baabi'inin. Sidaa darteed Alla wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, ay almowt. Rabbigaa caabud ilaa ay geerida kaaga timaado. Cibaado mar lagaa rafcinaya ma jirto. Kulamaa cumrigaadu sii dhowaado, ay maaragtay da'daada sii korato, daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad siyaasatid, u dhowaanshaha Ilaahay inaad siyaasatid ayaa lagaa rabaa. Sidaa daraaddeed Nabiga sala Allahu alayh ali wasalam wuxuu yidhi: wa ina axaba alacmaali ila Allahi adwamuha wain qalla. Camal midka Ilaahay xaggiisa loogu jacayl badan yahay waa midka la daa'ima, walow ha yaraado. In maaragtay habeen kaste markaad cishaha dukatid saddex ragco inaad dukatid oo daa'imtid waxay ka fiican tahay hal habeenaad waalatid ood 100 ragca dukatid, habeenadii kalena maaragtay aad dan iyo xaajo ugu dhacdid. Taas ayaa mataqaanaa ayaa fadli badan. Midaas inaad ku dhimatid ayaa lagaa rabaa, maadaama Nabigu yiri sala Allahu calayhi wasalam: wa ina alacmaali bilkhawaatiim. Sidaa daraaddeed Caaisha radia Allahu canha markii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ee tilmaamaysay acmaashiisa waxay tiri: kaana acmaaluhu kulluhaa diima. Acmaashiisa dhammaanteed waxay ahayd mid uu daa'imo, brograam maaragta wuxuu samaysanaya cibaado ah uu ku dadaalo. Sidoo kalena hadduu xanuunsado Nabiga sal Allahu alayh wasalam amaba si ka noqdaana, wardigiisii akhrisanayay iyo salaadihuu dukanayay ka mashquulo, maalinta uu soo qallin jiray. Taasina culammada qaar waxay ku xambaareen waxyaalaha khusuusiyaadka Nabiga sal Allahu alayh waalihi wasalam. Si kastoo noqoto ha noqoto, ruuxa muslimka inuu camalkiisa ku dadaalo daa'imo ayay diinta faraysaa, khaasatan waajibka marka laga soo tago sunanta inuu ku dadaalo, taasoo qofkii maaragtay oo ka helaya maxabatullaahi caza wajal. Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxibahu. Maaragtay markii faradka aad meel saartid oo sunnada aad ku dadaashid, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa maaragta ku jeclaanaya. Sidoo kale in la xifdiyo salaadihii, meelaha lagu addimaayo masaajidda lagu xifdiyo, waqtigeedana la ilaaliyo. Taasina marka waxay kaa fogeynaysaa kulla fuxshin wa munkar. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Sidaas ayay tahay. Sidoo kale waa saabuun lagaaga dhaqaayo maaragtay dunuubtaada, sida Nabiga sal Allahu alay wasalam Maaragtay uu tilmaamay uu yidhi salaada markuu tilmaamayey, haddii axadkii oo albaabkiisa maraayo webi dareeraayo oo maalin kasta shan mar ku qabaysto, jirkiisa wax wasaqa miyaa baaqa ku noqonayo? Ayuu asxaabtiisa weydiiyey nabiga sal Allahu alayhi wasalam. Kabacdi waxay yidhaahdeen maya. Fadalika mislu salawaati alkhams yamxu Allahu bihina alkhataaya. Sidaas ayaa lagaaga dhaqaayaa. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Sidoo kale in la laasimo towbada, istikfaarta, in la raaciyo maaragtay soonkaadii, sidoo kalena ducada loo badiyo in maaragtay Ilaahay ka aqbalo. Cali bn Abi Daalib radi Allahu canhu wuxuu dhihi jiray, ahamu shay waxay tahay oo dadkii salafka ay ku dadaali jireen in camalkooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay weydiisanayeen inuu ka aqbalo. Limaada? Inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin. Camalkaada in lagaa aqbalay in kale maaragtay ma taqaanid, laakiin in Alla la weydiisto camalka inuu Ilaahay ka aqbalay, acmaashaas in lagaa aqbalayna, waxay culummadu yidhaahdeen calaamaad waxaa u ah qofkii inuu daacada sii jeclaado, uusan kasal iyo maaragtay uusan ka dareemino, sidaas uu yeelo. Sidoo kale ducada in lagu dadaalo. Nabiga sal Allahu alayh alih wasalam Mucaad bnu Jabal, asxaabtiisa kuwa ugu qiimaha badnaa ka mid ahaa, ayuu markuu dardaarmaya wuxuu yidhi: waxaan kuu dardaarmayaa salaad kasta gadaasheeda inaadan ka tegin ducadan, allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. In maaragta ku dadaashid, maxaa yeelay awood aad leedahay maanta muslim kuma noqonin, awood aad leedahay masaajid kuma soo gelin, awood aad leedahayna janno ku geli maysid, awood aad leedahayna maaragtay naar kaga badbaadi maysid. Bifadli illaahi wa xawlihi wa quwatihi wa icaanatihi ayaad maaragtay ku helaysaa. Dadkaa xoog badanaa maanta aan shahaadad xitaa aan haysanin, marka dhintaana maaragtay naar hore u galaayo, maadaama aysan towxiid ku dhimanin. Sidoo kale walaalayaal, in lagu dadaalo bishaan markay dhammaato oo maanta wixii ka dambeeya oo maanta ciid ay tahay aan bannaanayn in la soomo, in maaragtay bishaas dhexdeeda la soomo, maaragtay khitaamkii iyo wixii lagu khatimi lahaa bishaan lagu sagooti lahaa, oo ah in la soomo sita min Shawaal, 6 maalmood oo maaragtay bisha Shawaal ka mid ah, maadaama nabigu uu yidhi sala Allahu alayh waalihi wasalam, qofkii maaragtay sooma bisha Ramadaan dabadeedna 6 maalin ka dabageeya, kaana ka siyaami dahri. Sababta ay tahay 36 maalmood waxay u dhigantaa 360 maalmood ay ka kooban tahay ee sanadka ka kooban yahay, lianna alxasanata bicashri amhaaliha. Markii macnaynaya culammadu waxay yidhaahdeen 30 maalmood marka 10 lagu dhifto waa 300, markii lix lagu dhifto 10 lagu dhiftana waa 60. Sidaasay waxay tahay ka siyaami dahri. Marka halkaasi ajirkeeda iyo fadligeeda halkaas aad heshid, haddana inta lagu ekaysiiya ma ahan in ayaamulbiidka la soomo saddexda maalmood ee bil kaste waqtiyada caddada loo yaqaano. Sidoo kale yowm alithnayn waalkhamiis wa salaati duxa wa sunan rawaatib, waxaasoo dhan lagu dadaalo, ayadoo si gooni ah mata loo fiirinaayo maaragtay ragcati alfajri khayru min addunya wamaa calayha, iyo sidoo kale qur-aan akhriskii, adkaaru lmasaa wasabaax wabadlu sadaqaat, waxaasoo dhan, iyo sidoo kale sakadii maaligii ahayd maaragtay zakaatulmaal waqtigeed hadaa la gaara la bixiyo, xajkii mawsimkiisa laga faa'iidaysto. Haddii ay suuragal kuu noqoninna ayaamahaas maalmahaas 10-ka ah oo wax kasta ka fadli badan, cashru Dilxija, Allana uu ku dhaartay, laga faa'iidaysto, khaasatan maalinteeda soonka oo 2 sano ajirkeeda leh, maaragtay maalinka sagaalaad qofkii aanan xajinaynin maaragta iyadana uu ka faa'iidaysto. Haddana waxaa sii xigta siyaamu Cashuura wa Taasuuca oo hal sana ajirkeeda ah. Sidaas marka qof waxa muslimka ah ayaa la rabaa daaca bacda daaca si uu helo qiyaama, marka uu gaaro darajo sare ugu gaaro jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cadaabka Ilaahayna kaga badbaado. Marka cibaadada marka ma go'in. Qofkii Rabbigii caabudi jiray bishii Ramadaanow, Ramadaan waa tegey, dib dambana kuu soo laaban maayo. Midkan oo hadda tagaan ka hadlayaa ee mid cusub uma imaan doono. Midka hadda tegay.
Oo shalay ku ekayna markhaati ayuu nagu yahay inaan ka faa'iidaysanay ama mataqan inaan ka faa'iidaysanay. Qofkii ka faa'iidaysanay waxaan leeyahay hanii'a lak, waa lagu hambalyaynayaa. Qofkii ma ka faa'iidaysanina tacsiye ayaa kuu taallo, tacsiye ayaa kuu taallo. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi qofkii bisha Ramadaan u dhalatay oo wax ay halaag ama sankiisa wuxuu dulloobay bil Ramadaan u dhalatay oo aan loogu dembi dhaafin. Marka waa la gaarid la gaaro bisha Ramadaan waa nicmadaas oo cadiimka ah. Allah subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi lxusnaa wa sifaatihi alculaa waxaan ku weydiisanaynaa inuu soonkanaga naga aqbalo, acmaashanadii maaragta aan soo sameyn Ilaahay naga aqbalo. Hada wsala Allahu wasalama cala almabcuusi raxmatan lilcaalamiin nabiyina Muxamadi wacala aalihi waasxaabih waman tabicahum biixsaani ila yowmi ddiin. Allahuma salli cala cabdika warasuulika nabiyina Muxamed. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin, allahuma aciz alislaama walmuslimiin, waadil ashirka walmushrikiin, ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم اغفر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم تقبل منا الصلاة والقيام والصيام وتلاوة القرآن. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم.